Cabdisaaq Cusmaan ku salaamayna. Inoo soo share gareeya dhammaantiin, inoo soo share gareeya, inoo soo share gareeya. Haarun oo ku salaamaya. Haarun, anagu ma soomin haddaa u sooman tahay. Maxamed Soda, sii share gareeya dee. Haaruna Golle, Haaruna oo ku salaamaya misol. Adigu Mubaarig inaad roog salaamaya adigana. Ilmaada rayaalow, daarodow, sheerta barta. Caawa waxaan rabaa waxaan afka ku furto, rag baan rabaa inaan karbaasho. Haddaad dee sheergaraysaan caawa, karbaashku waa xalaal. Gruubada igu sheergaray. Axmed, calaykum assalaam. Baro Samira Cabdijaac, calaykum assalaam. Dhammaantiin hablaha sii sheergareeya, sii sheergareeya. Caawa karbaash xalaala, wallahi wallah, haddaad sheergaraysaan. Aaruna Gollo saaxib, sii sheergareeya dhammaantiin. Waan islaamay meel kasta joogtaan. Waa afeenkii gobolada ACC ama ummadda Soomaaliyeed. Aan sheer arka, sheer arka. Gruubada igu sii sheergareeya. Caawa rag baan rabaa inaan karbaasho, be inii sheegi maayo. Nasriina, calaykum assalaam. Naada haa mubarak. Dhulbaanta sheerta ma yaqaan horta. Reerka la dhao Dhulbaante sheerta waxay yaqaanaan waa afar qof. Wallaahi ba inii sheegi maayo. Ummadaba anaa qabsan lahaa hadduu Dhulbaanta sheerta yaqaano. Markaa ilmaada rayaalo isii sheergareeya. Faatima Sheekh, calaykum assalaam. Wax nin weyn ku hadlo keena meesha niya. Qofka share anigu had anigu dhegeyso, qof aanan share garayn, qofka share garayn halkaas iga soo dhacaya. Wallaahi bilaahi, dad badan oo friends ilaa block bay wala qaadanayaan, friendskana waa kala noqonaya. Sheertaasaan saaxiiba ku nah. Waa inaan waxaan soo geliyo, waa inaan waxaan soo qoro, waa inaan waxaan ka hadlay, waa inaan share garaysa. Haddaanan iskaga bax meesha. Ii share gareeya, isgaarsiiya. Caawa taariikh dhammaystiran baa inii sidaa, ba inii sheegi maa. Dad jaatuusiina baan rabaa caawa inaan halkaa keeno. Markaa ii share gareeya, share aan arko maadarayaal. Markaa dad badan oo meesheeda iska dhex fadhiyo friends ilaa, wallaahi dad badan oo friends ilaa meeshan iskaga bixi doonaan. Wallaahi been ii sheegi maayo. Ugaadanu share gareeya ininkana. Ugaadeen may maqalsaan? Share dhaha, qofka ugaadeena ha share gareeyo. Share wala dhaha, gaadhsiiya dadkan u jawaabaya caawa. Dhulba ugaadenu, qof kastoo ugaadena waa ku xaq inuu share gareeyo caawa. Gruubadoo dhan igu share gareeya. Dhulbahantow sheerta barta, Daarodow sheerta barta. Dhulbahanta waa reerka keliya aan ku baay wey. Dhulbahanta sheer ma yaqaano, wallaahi bilaahi tallah. Dhulbahanta waa reer keliya aan ku baay. Walaal Samiir, soo dhowow saaxib. Walaal Samiir, soo dhow. Sii share gareeya, sii share gareeya. Soo dhowow saaxib. Ugaadanow, may maqlaysaan? Ugaadanow, ugaadanow, sheerta barta. Wax nin weyn ku hadlayo. Reerkan u socdo karbaashku waa inuu gaadhaa. Maxaa coronavirusa?
No, Dhulbaante gada, Dhulbaanta share ma yaqaan. Alla, Dhulbaanta ku ba, Dhulbaanta share la'aan baa dishay. Share gareeyo, isgaarsiiya. Caawa garaadku waa xanaaqsan yahay, afku furanaya. Ogaadeen, may maqlaysaan? Ogaadeen, inta qof ee ogaadeen daawanayo, share dheh, isgaarsii lifekayga. Dad badan baa rabaa inaan u jawaabo. Haddii aad gaarsiin weydo caawa, taariikho badan baa inii wada. Fartuum Aadan, waa ku salaamaya. Fartuum boqoradii baa soo gashay, waa ku salaamaya Fartuum. Inaad ilmaadaroyaal, rag baan rabaa inaan u jawaabo. Habeenkii dhood kunmay gaarsiin. Caawa bal gaarsiiyo ummadda. Waxaan rabaa inaan u sheegee, isgaarsiiyo. Haddii kale waa iska baxayaan u day. Ogaadeenow, share dhaha. Been ii sheegi maayo, hal mar keliya ii share gareey. Ciyaal yar yar oo Facebooka ka fadhiisan waayey, caawa taariikhdii Habar Jeclaa inii wadaa. Taariikh dhammaystiran baan caawa inii wadaa. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Haddaad soomantaa iskaga bacabta soonta, de annagu ma soomanini. Ii share gareeyo, isgaarsiiya. Waxaan rabaa wax nin weyn inaan ku hadlo. Caawa taariikhda Habar Jeclaa inii wadaa. Waxaan inii wadaa islaan ka hadlaysay TV-ga, Saare Halgan la dhaho. Saare Halganna ii gaarsiiya caawa, ii share gareeya. Daarodow, Daarodow, Dhulbaanta share ka sugi maa. Dhulbaanta share ma yaqaano. Share gareeya caawa. Macalkoob soo dheer baan soo jamaalow midh biyaysa biyaysa inaar. Waan isalaamayaa. No, haddaan Daaroodow run baa inii sheega. Daaroodow, karbaash baan caawa wadaa. Daaroodow, share biyaha yar xabadsa. Ilmaada rayaalow, 140 qof ay daawanaysa, iisii share gareeya. Caawa taariikh rasmiya inii wadaa, taariikh aan inii soo ogaaday baan caawa banaanka keenaya. Ii share gareeya 140-kiina. Haddii kale waa ka baxaya, haddaanu suuqayaan si geliya. Haddaad share gareyn weydaan, wallahi wallahi, share dhahan mar. Laqan Cali Hurra soo galay, laandheer laandheer dhale baa soo galay. Suldaankayga oo u kacay, waa kuu taagnahay suldaan. Oka ninkii Dhulbaante ugu wacanaa baa soo galay. Ninkaasaa Dhulbaanta ka shaqeeya, Laqan Cali Hurre waa suldaanka Dhulbaante weeye. Ii share gar ninkaa kale, wallahi Dhulbaanta wax ka share garay, wax Dhulbaanta wax share garay Laqan Cali Hurre. Imaado rayaalow, rag baan rabaa inaan karbaaso, rag baan rabaa taariikhdooda inaan banaanka keeno. Ii share garay. Ogaadeenow, Ogaadeen, Daarood, Soomaali oo dhan baan rabaa inaan Soomaali marka laga yimaado Isaaq, Isaaqow, Isaaq weliba Habar Jeclo, Isaaqa kale iska daa, iskaga bax, ha share gareen. Waxaa soo galay laandheerihii Bishaar Daahir oo ku salaamaya saaxib. Nin Hawiyaa laandheeraha weeye. Imaado rayaalow, share gareeya oo isgaarsiiya. Anugu 100 iyo ma rabo, waxaan rabaa karbaash xalaala weeye. 200 iyo dheeraadka gaarsiiya, wax nin weyn ku hadlo gaarsiiya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Isgaarsiiya, isgaarsiiya niyo, hal mar isgaarsiiya. Bal misaan ku jira arsuan firiye. Ogaadenow, Ogaadeen, Ogaadeen, halkan ii dhig. Caawa waxaan ka hadlayaa wiilala yaryar oo Habar Jeclaa, wiilal yar Habar Jeclaa oo xalay Facebook ka caytamayey oo Ogaadeen caayay iyo Daarood. Rabaa caawa inaan u jawaabo. Ilmaada rayaalo, ii share gareeya. Waa la dhoo garaadkii. Anigu day Daarood meesha Dhulbaanta Facebook u fadhiya. Marka Dhulbaanta laga yimaado, waxaan u fadhiyaa Dhulbaantaan u fadhiyaa, ma garateen? Ogaadenow, horta Ogaadeen share-ka waa yaqaan. Ogaadenow, share gareeya caawa, share dhaha. Hadday Rabadaan tahay, annaga Rabadaan noomaani. Caawa garaadka caawa taariikh buu wadaa, taariikh buu wadaa. Wallahi taariikh dhamaystiran baan iin wadaa. Baloo qaado hooyadii qofka caaya Facebook iguma jiraba. Baloo qaada abti, qofka hooyada caaya Facebook iguma sii jiro. War waan islaamaya dhammaantiin. Ilmaada regaal iisi sheergareeya dhammaantiin. Waan islaamaya meel kastaad joogtaan. Waa afhayeenka gobolada C. Waxaan la hadlayaa Habar Jeclo.
Habar Jeclaan la hadlaya caawa. Ilaahay baan ugu dhaariya, Habar Jeclaan caawa la hadlaya. Laqan Cali Hurre Suldaan, waa ku aaminsanaya adiga. Habar Jeclo oo isku dhereerinaysa beeshii Ugaadeen, Habar Jeclo oo isku dhereerinaysa beeshii Ugaadeen baan arkay xalay. Ilaahay baan ugu dhaariyey, ma nin Habar Jeclaa baa Ugaadeen isku dhereerin karaa? Ma nin Habar Jeclaa baa nin Daarooda isku dhereerin karaa? Ma nin Habar Jeclaa baa cid kale isku dhereeri karaa? Ya ma nin Habar Jeclaa? Ilmaa ii share garee de, share ma arka inaad oru maxay 260-ka ay daawanayo, sii share garee, isgaarsii. Ma nin Habar Jeclaa baa nin Ugaadeen isku dhereeri karaa? Ma nin Habar Jeclaa baa nin Daarooda isku dhereeri karaa? Ba Ilaah baan ugu dhaariyey inay qiyaamihii soo dhow yahay oo qiyaamihii hadda lagu jiro oo qiyaamihii dhow yahay waxaad ku garanaysaa markaa Habar Jeclo Facebooka soo gasho oo beel Daarooda caydo oo beel caydo Ugaadeena oo beel kala caydo. Ba Ilaah baan ugu dhaariyey, ta soo socota maynay qiyaami ahayn? Bal Ugaadeen, Ugaadeenow, Ugaadeenow, maanta cayda inila caayayo ininkaa isku keenay. Cayda Habar Jeclo ku caayayso adaa isku keenay. Habar Jeclo haddii maalintii gaalada ay noqdeen aad gaalkii u dayn lahayd oo diinta ay ka baxeen diinta u dayn lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi Habar Jeclo kuma caydeen. Ugaadenow, iisi share garey, 300 iisi share garey, share ii share garey ilmaad. War maanta inay taariikhdii dhimatay oo Soomaali ay dhimatay ee Soomaali lagu kala baxay, ma ninka Habar Jeclo nin Daarooda caayaya oo nin Ugaadeena caayaya? Ba Ilaahay baa inagu dhaariya daawada. War miyayna Soomaali, war Soomaali miyaynaysa aqoon? War miya ma hadda taariikh la baranaya? War Daarood waxaa yaqaanaa Donald Trump baa yaqaanaa. Donald Trump madaxweynaha Maraykanka yaqaana, iska daa wax adduunka o dhan baa laga yaqaanaa. Bal ninka Habar Jeclow, waxaa lagugu yaqaano iyo waxaa tahay waa la yaqaanaa. Bal ninka Habar Jeclo intuu TV-ga fay Isaaqoo dhan inaa isku qaada ma aha. Dee aniga ragga qaylinaya waxaan arkay ragga Habar Jeclaa oo Ogaadan caayaya, ragga Habar Jeclaa oo Daarood caynaya. War miyana qiyaamihii baa soo dhow? War maanta anigoo Daarooda oo nin wicitaanka iga daa, leefaa ku jiraa, wicitaanka iga daaya. Ba Ilaahay baa inagu dhaariyay, taariikhdii inay Soomaali dhimatay, inay Soomaali kala baxday waxaa ku garanaysaa ninka Habar Jeclo ee maanta caaya nin Ugaadeena, nin Ugaadeena Facebooka usoo fadhiisanaya, nin Ugaadeena wax ka sheegaya. War Ugaadeen Daarood baynu u baahnayn, Daarood baynu Ugaadeen u baahnayn maanta. Wallaahi bilaahi bayna sheeg maayo. Maanta anoo nin Kablalaxa bana Ugaadeen u baahnayn, nin Daarooda u baahnayn, jid waaqoo la dhashay baynu u baahnayn. Ilaahay baa inagu dhaari daawo, Soomaali oo dhan baa la dhahaa war Ugaadaha inagu kikicinna. Bal ninka Habar Isaaq oo dhan inaan isu qaadano anu ragga caytamaya ark. Ba Ilaahay baan igu dhaariyay, markay ummaddii Soomaaliyeed inay dhimatay, inay taariikhdii ay kala tagtay. Bal ninka Habar Jeclow, su-aal baan ku weydiinaya: maxaad ahay shalay adoo Michael iyo John la baxay? War layma maqla miyaa? Layma maqla miyaa? War maxaa jira? War ma lay maqlaa? War haddii lay maqlaa haa soo qora. Ma lay maqlaa? Haddii lay maqlaa haa soo qor. Haa, waa lay maqlaa. War waa lay maqlaa, waa lay maqlaa. Beetegada nacallaa, beetegada waa lay maqlaa. Ba Ilaahay baan ugu dhaariyey, maanta ninka Habar Jeclo ee ninka Ugaadeen caynaya ee usoo fadhiya meel, war ma taariikhdii may dhimata? Nashaad waa maasanta walaa. War taariikhdii may dhimata? War adoo Michael la baxay, adoo John la baxay, baa nin Ugaadeena baa intuu Berbere ka intuu kuu yimid wuxuu ku yidhi: "War diinta ku soo noqo." War diintii ku baray, Qur-aan kuu dhigay, Qur-aan buu kuu dhigay ninka Ogaadeen, diintii buu kugu soo celiyey. Burcu wuxuu kaaga dhisay meel macaamadaa iyo meel diinta lagu dhigay kugu dhisay, Burco kaaga dhisay. Wuxuu ku yidhi: "War inaad horo waa adduuna, Ilaahay caabudo, Ilaahay soo jeedi." Haa, waa Habar Jeclo kale dhaho kuma maqlo Habar Jeclo. War maanta anigoo nin Daarooda oo nin Harti ah Baa ninka Ugaadeen ninka Ugaadeen ii baahnayn. Ilaahay baan ku dhahay, adiguna Habar Jeclaata oo ina Gar Adag baata oo taariikhdii Gar Adag baad ilooda. War markaad nin caayayso waa inaad dabadaada xejisataa, waa inaad dabadaada eegtaa. Markaad qof wax ka sheegayso waa inaad dabadaada eegtaa. Ilmaadaro sii share garaya. Cali Samatar soo dhoweynaada, ilmaadaro isii share garay, isgaarsiiya. War nin Daarooda maanta haddii nin Ugaadeena caayayo oo nin Habar Jeclaa caayayo, war Burco waxay ku dhisneen, war Burco maxaa lagu dhisa? Burco waxaa lagu dhisay noo sheega. Burco waa looga wax lagu dhisay. Burco waxaa lagu dhisa Morgan lacagtii laga qaaday ee madaxtooyada loogu geen jiray gabdhaha baa Burco lagu dhisay, aan ogna. Gaadhigii Burco la dhigi jiray ee caanka Burco kaa, reer Burco waad garanaysaan, reer Burco caan baa tihiin, waa isgaranaysaan. Inaan runtaa laisu sheego, war Morgan markii loo geen jiray madaxtooyada Muuse Bixi maanta fadhiyo gabdhaha loogu geen jiray baa lagu dhisay Burco. Gaadhigii magaciisa soo qor, qofka Habar Jeclo wuu garanaya, gaadhigii Burco ooli jiray wuu garanaya. Adigoo taariikhdaadu sidaa tahay oo ina fito xejis baa tahay, fito xejistay, ilma fito xejis baa tahay. Aarka waa ku salaamaya Nugaal, ilmaa iisi share garaya, gaarsiiya Habar Jecladan qaylinaysa. War markaad reer Daarooda caayayso, Maxamed Saalax waa ku salaamaya, ilmaa reer iisi share garaya, gaarsiiya Habar Jeclada halkan ka caytamasa. War Ilaahay baan igu dhaariyay, ma ninka Ugaadeen ama nin Daarooda marka nin Habar Jeclaa caayayo, war boogta Isaaq marka Isaaq laga yimaado, boogta Isaaq ku taalla waa adiga. Habar Jecloy, Isaaq marka laga yimaado boogta ku taalla waa adiga. Anaa hadda kuu sheegaya, hal boog baa Isaaq ku taalla, waa adiga. Adaa John iyo Michael la baxay, adaa Gar Adag lagugu guursay. Gar Adag maxaad uga soo guurtay maanta? Caynaba usoo degtay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaad ku caasideen, ninkii diinta inii keenay ayaad ku caasideen, ninkii diinta inii soo dejiyay ayaad caayaysaan maalin kastoo usoo reerkiisa caayaysaano. War ilmaada rayaalo, runtaa laisku sheego, Habar Jeclooy, Shiikhaal oo ummad yara oo reer yara ha ku dirina ummadda. War Shiikhaal Ugaadeen iyo Shiikhaal baad Ugaadeen iyo Shiikhaal. War jifi reer Cabdilla kamid haddaday Ugaadeen ka tag. Ugaadeen marka laga imaado, balday Ilahay baan igu dhaari, Ugaadeen marka laga imaado, Shiikhaal oo beel yara, beel ilmaada raisi sheergaray, gaadhsiiyo ciyaarkeena qaylinaya, beel yar oo Shiikhaal ka mid ah ayaa maanta iyo beel Shiikhaal, beel yaroo ka mid ah iyo beel yaroo Ugaadeen ka mid ah, reer Cabdulle, weliba jifo reer Cabdulle kasi ah. War reer Cabdulliyo dee Isaaq baa isleeg markay noqoto, reer Ugaadeen ka tag, reer Cabdulle iyo jifi reer Cabdulle ka mid ah ayaa isleeg. Saa adiguna waxaad la soo fadhiisanaysaa TV-ga, Facebooka. War waxaa islaynaya waa Abar Ugaadeen iyo Shiikhaal. War Shiikhaalo masaakiina ummadda ha ku dirina. Shiikhaal waa ummad yar, ummadda ha ku dirina Shiikhaal. Markaad nin Daarooda caayasana waa inaad soo xasuusataa, waa inaad soo xasuusataa Gar Adag, Gar Adag waa inaad soo xasuusataa. War iisii share garaya, ilmaadara iisii share garaya. War Daaroodow, Daaroodow, share ma taqaanaan miyaa horta? Daaroodow, share-ta barto, iisii share gareeya. Share-taasaa ini lagu dilay, iisii share gareeya. Markaad nin Kablalaxa ama nin Daarooda caayayso waa inaad marka hore eegtaa ninka diinta Nebi Maxamed kuu keenay. Waa inaad horta dib taariikhda walada kale laatiga lagu jiraa. Labada kale laatiga waxaad ku arkaysaa gabooyo sheeganaya Hawiye baad ku arkaysaa. Macan war wax dhaqan kasta waanu arkaynaa. 2020-ka dhaqan aanu arkayn ma jirto. Bal gabooya wuxuu leeyahay nin Hawiyaa baana oo Ugaadeen caynaya oo Ugaadeen social media usii fadhiisanaya. Bal ilaa Ugaadeenow inuu maanta gabooya ku caayo, Habar Jeclo ilmo Gar Adagana ku caayso, waxaasoo dhan adaa iskugu wacan maanta. Ma Ilaah baan igu dhaariya, taariikhdii mayna dib isku qorayn? War me Cabdi Iley, Cabdi Iley geesi geesi dhalay. Cabdi Iley waa ninkii edabtayni baray. Ya Cabdi Iley miyaa ilowday? War Cabdi Iley waad ogeyda si rabaayadda yiri bari jiray. Taariikhdu ma isqaraysaa? Tuuladii halkan lagu markii halkan nilagu leen jira waa xasuusataan, waa iloodan baan u malaynaya. War ilmaada rayaalo, intaad soo nin Habar Jecloy, ninka Habar Jeclo waa inuu ummadda iska qariyaa. Ugaadeenoo baawara Ugaadeen, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan kugu dhaaranaya ninka Ugaadeen inuuna maanta nin Daarooda u baahnayn oo uuna hub weydiisanayn. Maxamed soo dhow. Ilmaada rayaalo, ii gaarsiiyey Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan rabaa inaan u sheego raggii diinta u keenay. Daaroodo, ilmaada share-ta barta, share-ta barta nacalaay. War raggii diinta u keenay baan rabaa inaan baro. Wa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaad ku caasideen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Oo adigoo Michael iyo John la baxay kuu hiliyey oo gaalo kaa xoreeyey oo kuu yidhi war ilmaadarataa, war ninka Daaro waa ninka sagaarada magteeda kaa qaaday, waa nin Dhulbahantaaba, nin Kablalaxo ah. Ninka maanta markaad nin Daarooda social media ka caayso, aad Facebook usoo fadhiisanayso, aad ummad wax ka sheegayso, dee waxaan u arkaa anigu Ilaahay ba igama dhigin, waa is caasi lahaa. Ma garata? Hadda Burco wixii ku dhisnay baan ogey. Morgan baad gabdhaha ugu gee jirtay Burco, madaxtooyada Muuse Bixi fadhiyo. Madaxtooyada maxay sidan la tahay? Waad garanaysaa madaxtooyadan Burco, madaxtooyada Hargeysa ayaad Morgan intaad gabdhaha u geyso, aad Burco ka kaxeyso. Ininkaa xishoon waayey dee, ininkaa xishoon waayo. Ummad kaa sharaf badan, diinta Nebi Maxamed ku katay, inaad mar kasta caydo, aad usoo fadhiisto social media, dee annagoo Daaroodaas kugu wacan. War Ogaadeen waa power, Ogaadeen Ilahay baa badiyey. Shiikaalo ummad yaraad ummad ku diraysaa. Shiikaal waa qabiil yar, ummad baad ku diraysaa. Ogaadeen oo power oo aanad iska celi karin. Ogaadeen Daaro Soomaali baan iska celi karin. Markaa adiguna aad caayayso, aad social media usoo fadhiisanayso, Ogaadeen miyuunu ahay ninkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ninkii diinta Nebi Maxamed ku keenay miyuunu ahay? War in ilmaadar war 2020 wax kasta waan arkana. Waxaanu aragnay 2020-ka gabooyo sheeganaya, gabooye Hawiye sheeganaya. War gabooyinimadaada ku qanacsanow. Gabooyinimadaada ku qanacsanow oo gabooyahaada ku qanacsanow. Intaad caayayso ummad kaa sharaf badan oo ummad kaa taatal intaad caayayso. War ninka Habar Jeclo, markuu aniga nin Habar Jecla ila hadlo, waxaan dhahaa war bal Gar Adag soo xasuuso. Wallahi bilah, adu ninka Habar Jeclo taariikh baan ii sheegaya. Ninka Daarood oo nin Habar Jeclaa la hadlo, waxaad ku tidhahdaa waxaad soo xasuusataa Gar Adag, Gar Adag soo xasuusiyey ninku. Ilma Gar Adag, ilma futaxijis, ilma futaxijis baa la futadoodii bay xejisan waaye, futadoodii bay xejisan waayeenoo se ummad wax ka sheegaya. Oo Ogaadeen waa 20 milyan. Ilaahay maahana bilaahan uma baana. Jid waaqa loo dhashay baan u baanayn maanta. Saa ilma futaxijis waxay ku leeyihiin aan Ogaadeen iyo Shiikaal baa islaynaya, Ogaadeen iyo Shiikaal baa iskumaadaya. War Ogaadeen iyo Shiikaal xaggees kusoo gaadhaan? Ree Cabdulle hadda, wallaahi Ree Cabdulle marka laga tago, waa jifi yar oo ka mid ah Ree Cabdulle iyo Shiikaal baa islaynaya. Shiikaalna waa masaakiin yar oo wadaada ah oo kitaabasita ee ummadda ha ku dirina. Ummadda inaad ku dirtaan ma wacna. Ninka Habar Jecle maanta life soo galaya ee nin Ogaadeena caaya, war xaggee ka gaadha? Bal horta Warsangeliya Dhulbaanta dhaaf, markaa Ogaadeen u tallaa. Warsangeliya Dhulbaanta dhaafi weyday oo halkaa kuu galay oo sagaarada magtooda kaa qaaday oo buuraha ku saaray. Nin Etoobiya la dagaalamay oo Kenya la dagaalamay baad wax ka sheegaysaa. Ogaadeen Etoobiya la dagaalamay. Ma garata? Ogaadeen Etoobiya la dagaalameen oo Oramay nafti Ilaahay u keenay, Oramay halkaa u keenay. Adigoo jifiyara Ree Cabdulle iyo de Ree Cabdulle iyo Isaaq baa isle. Taas ma beenba? Ree Cabdulle iyo Isaaq inay isleeyihiin ma beenba? De waa run, ummaddu waa ogta. Ilmaadareelo Daaroodow, iisii sheergaray. War 2020-ka, 2020-ka haddii la noolay wax kasta la arkaya. Waxaan arka gabadh gabooya oo leh Hawiyana. Ilaahay baan ugu dhaariya daawada gabooyaa Hawiye sheeganay. War gabooye ummadda ha ku diri. Gabooye waa dad la yaqaano midhibaana. Ummadda ha ku diri, masaakiinta ummadda dhulkooda ayaa laga saari. Markaad Hawiye ku tilmaantay, Hawiye markaad ku tilmaantay, waa kuwan meel kasta mucaarad lagaga kacay, waa kuwan Garawa laga saaray, waa kuwan Laascaan laga saaray. War masaakiinta ummadda ha ku diri. 2020 wax kasta waan arkanaa. Habar Jeclay, maxaad la sheegtay adigu? Morgan baad gabdhaha u geen jirteen, madaxtooyada Hargeysa ugu geen jirteen, madaxtooyada Muuse maanta fadhiyo, madaxtooyada Aamina Weris fadhiyi jirtay baad gabdhaha ugu geen jirteen. Morgan lacagtii wiina siin jiray. Day annagu inaanu taariikh nahay Soomaali, inaan Soomaali reerka inaan ugu taariikh Daarood ugu taarikh badan yahay. Morgan lacagtay ka soo qaadi jireen bay Burco ku dhiseen. Day dee taasu ummaddu markaa, ummaddu inagu markaa ma been baanu isku sheegnaa? Ummadda ma been baanu ka sheegnaa? War ummadda, war qiyaam, war waxaan sir qiyaamihii baa soo dhowow. Ummaddu been bay isku sheegaysaa. Wallahi qiyaamihii baa soo dhowow, wallah been inii sheegi maayo. Soo dhow waxaan arkaynaa nin Habar Jeclo faanaya, qof gebigiisa kuwii gabdhaha noo gudi jiray ee kabaha noo tiri jiray oo maanta Ogaadeen oo 20 milyan caayo soo jimiye usoo gelaya. Ba Ilaahay baa ugu dhaariyey inuu qiyaamihii soo dhow yahay.
Soo dhow yahay. 500 baa ka dhiman.
Markaa ilmaada rayaalow, mid baa inii sheegaya.
Ilmaadana runta ha loo sheego dadkan. War Ugaadeen Ilaahay maahana bini aadam u baahna. Ugaadeen day waa nin Kablalaxa, wuxuuna u baahnayn Harti buuna u baahnayn, Jid Waaqoo la dhashay buuna u baahnayn. Saad leedahay Ugaadeen iyo Shiiqaal baa ismarinaysa Ugaadeen iyo war Habar Jecloy, war Habar Jecloy, war Habar Jecloy, ceebiinayana soo asturi. War gaadhiga Burco maya taqaanaa? War ninka Ugaadeen aad caayayso waa ninkii sagaarada magtooda kaa qaaday weeye. Ninka Ugaadeen aad caayaysa maanta waa ninka sagaarada magtooda kaa qaaday, waa ninka gar'ada kugu guursaday. Ninka Ugaadeen aad caayayso mena taariikhdu mena taariikhdu me taariikhdu ma labadilaamaba. War nin Daarooda haddaad caydo, wallaahi bilaahi talaahi, sharaf darray kuu tahay. Sharaf darradii ugu xumeed abid bay kuu tahay. Shiikhaalow masaakiinana ummadda ha ku dirin. Shiikhaal waa masaakiin yar. Ugaadeen hadday gacan qaadaan Soomaaliba wallahi baabiinaya. Adiguna shiikhaalow masaakiin Ree Cabdulla Jufi ka mid iyo Shiikhaal baa ismarinaya. Hadday waa Ree Cabdulla Jufi ka mid a iyo Shiikhaal baa isdilaya leeyahy. Ma waxaasaad markaa la shaqo tegaysaa? Low inaadeerow Habar Jeclooy, fuftadiina marka hore soo xejista. Nin fuftadiisa xejisan waayey inuu reer kale u sacabtumo waa sharaf darro. Anaa hadda kuu sheegaya, fuftadaadii baad xejisan weyday, maxaa Shiikhaal kuu geeyey? Marka hore Dhulbahantay Warsangeli soo dhaaf. Ninkii ugu horreeya la guursado nin Habar Jeclu ah. Ninkii ugu horreeya sagaarada magtooda laga qaado nin Habar Jeclu ah. Marka ayaa kaa qaaday? Nin Kablalaxaa kaa qaaday, nin Dhulbahantaa kaa qaaday, nin Ugaadeen walaalkiisaa kaa qaaday, Dhulbahantaa kaa qaaday. Saa adiguna ummadda waxaad ku shaqo tagaysaa Ugaadeen waa sidaa Ugaadeen. War Ugaadeen waa 20 milyan. Oromay la dagaalamaan Ugaadeen. Oromadan bere horay, Oroma bere horay kuwa silahayd. Waad Ugaadeen wuxuu kugu kalifay ninka Habar Jeclo inaad Oran sheegato, inaad Oran sheegato. Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan, Ilaahay u naxariista, markuu dhintay wuxuu kugu kalifay inaad Oran sheegato. Ilmaadeerayaalo, share garaya dee. Daaroodow, share dhaha, shareta barta nacalaay. Ninka Ogaadeen wuxuu kugu kalifay inaad Oran sheegato, inaad Oran sheegato ayuu kugu kalifay ninka Ogaadeen. Aad tirahdo Oran baanahay, Oran baanahay, Oran baanahay. Irir Samaal, Irir Samaal xaguu ka shaqeeya? War sare Irir Samaal, Irsala xaguu taga? Irir dad wala dhashay oo la yaqaano waa la yaqaanaa. Daarood waa la yaqaanaa, Kablalax waa la yaqaanaa. Irir Samaal xaguu ka soo gala? Hawiya la war Hawiya wallahi anaa kaaga dhow. War Siciid soo dhow, ilmaadara is sheergareey. War nin la guursado taariikhda Habar Jeclaan ka haya anugu, ma garata? Markaa Ugaadeen Isaaq da iskuma jiro. Anugu taariikhda da Isaaq maanta boogta ku taalla Isaaq, Isaaq boogta ku taalla waa beesha Habar Jeclo. Burco intay gabdhaha ka kaxeeyaan bay madaxtooyada Morgan ugu geen jireen. Burco intay madaxtooyada ka kaxeeyaan gabdhaha bay Morgan ugu geen jireen. Inaar shideenaar macaan ah shida leedi, ma garata? Markaa ilmaada rayaalo, nin 20 milyana aan Soomaali iska celin karin dee daawa caadi. Nin Soomaali iska celin kari waday inaad ummadda ku horcaydo sharaf daraan u arka anugu. Daada Soomaali baa iska celin kari weyday. Marka waxaanu leenaha shiikhaalow masaakiina. War Daaroodo, ilmaada is sheergareen shiikhaal. War share dhaha, shareta barta Daaroodo, nacallaahi, shareta barta oo sii share gareeya oo gaarsiiya. Gunti guntu dhashay aad guursan jirteen, gunti guntu dhashay aad sagaarada magtooda ka qaadi jirteen, gaarsiiya, gaarsiiya, raggaa ii gaarsiiya. Anigu waxaan ogahay Burco markii la yiri Burco iyadoo banaana baa intii gabdhaha laga kaxeeyo Burco madaxtooyada Morgan oo degan loo geeyo in lacagta intii Morgan laga soo qaatay in mar 100 lagu dhigsiiray. Taasaanu ognahay, aan la xishoonana oo aan iska aamusana. Markaa ninka Habar Jeclo ee aniga maanta iila imaan kara oo odhanaya waan faanaya oo nin Daarooda u faanaya, ti sharaf darraan u arkaa. Sharaf darro waa waxaa isku keentay wey Daaroodow inay maanta nin Habar Jeclaa oo Maykan iyo John la baxay inuu maanta ku caayo, inuu maanta hortaada kugu hor caayo, waa waxaa isku keentay. Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan way ku caasiyeen, baa inii sheegma ninkii diinta u keenay Nebi Maxamed way ku caasiyeen. War Habar Jeclay, anu hal taarikh keliyaan kuu sheegaya, waa kuu soo gabagabaynaya. Halka taarikh waxaa weeye Soomaali laba hal reer baa ceeb leh. Reerka ceebta lana waa beesha Habar Jeclo.
Soomaali hal ceebbaa, hal reer baa ceeb leh, waa beesha Habar Jeclo oo Gar Adag iyo Sagaarada magtooda laga qaaday. Siduu markaa ninka Habar Jeclo u barbardhigi karaa nin Ugaadana ula barbardhigi karaa, nin Ugaadana ula barbardhigi karaa? War marka hore Warsangeli baa halkaa kuu galay, Habar Jeclo halkaa kugu dhamaynayay oo Ceerigaabo hooyadaa ku wasay. Haye, Dhulbahanta Buuhoodle Qorligu hooyadaa ku wasay. Markaa Ugaadeen oo Soomaaligu badan oo Daarood aan u baahnayn sidee ula barbardhigi kartaa markaa? War taariikhdu miyayna isqorayn? War taariikhdu ma haddaa ummaddu dhalata? Ummaddu ma hadday dhalata? Ummadda Ugaadeen iyo Daarood wax ka sheegaya miyayna isqorayn? War Soomaali hadduuna Daarood joogin, Daarood hadduu joogin gaalay noqon lahay. Soomaali hadduuna Daarood joogin oo weliba Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan joogin oo Ilaahay u soo dirin, wallahi gaalay noqon lahay. Carab taa been igu dhah. Car taa been ka dhaha, car taa been ka dhaha. Marka inaa ilmaada rayaalow, ilmaada rayaalow, saaqa kale ha hadlo, laakiin ninka Habar Jeclo ee boogaha badan ku yaallo oo taariikhdiisa aan ognahay, oo aan taariikhdiisa ognahay, inaad maanta ummad la hadasho aa ummad wax ka sheegto, weliba beel dhan oo Ogaadena ee diin Sayid Maxamed Cabdillah Xasan ka dhashay, ee diinta Nebi Maxamed kuu keenay, ee John iyo Michael intaad la baxday kugu yidhi war John iyo Michael bedelo diinta kusoo noqo, khamiis kuu geliyey, baad intaad soo habar waxaa dagaalamaya Shiiqaaliyo iyo Ogaadeen. War Shiiqaaliyo, war Ogaadeen waa 20 milyan. Si Ogaadeen waa 20 milyan. Beel yaroo reer Cabdullah iyo beel yaroo iyo Shiiqa baa islaynaya. Hadda tay wuxuu ka dhigay wixiiba Shiiqaaliyo Ogaadeen. War ruuxaas, war marka hore wiilasha yara Faransiiska lagu qabo ee naagahoodii laga qaaday ee qaylinaya, waxaan leeyahay markaad nin Daarooda caayso ama nin Hartiya caayso, bal marka hore waxaad soo xasuutaa Gar Adag, taariikhdii Gar Adag. Buuraha ninkii ku saari jiray yuu ahaa? Buuraha ninkii ku saari jiray ee kaasoo didin jiray miyuna nin Dhulbaanta Daarooda Harti ahayn? Miyuna nin Ugaadaan la dhashay ahayn? Haye, ninkii sagaarada magteeda hadda day reer Ilaahay baan qof nool oo mag laga qaadaan arki jiray anugu day, qof nool oo dhan qofkaas waa dhintay magtiisa keena arki jiray. Ba Ilaahay baan igu dhaariyay, miyaa aragtay qof sagaaro? Hadda waa sagaaro, sagaaro magteedaan ka qaaday. Hadda waa sagaaro magteedaan ka qaaday. Ninka aniga maanta ila tirsanaya ee wax iga sheegaya ee reer dhan oo 20 milyan, haddaday hadda reer dhan oo 20 milyan wax ka sheegaya oo beel yar la barbardhigaya. War Shiiqaal dhulkay deganta Ogaadeen baa siiyey dee. Shiiqaal dhulma deganta Ogaadeen baa siiyey. Waxaa la yidhi Ogaadeenkana wax kastoo ku arkaysaa. War ilmaada rayaaloday, Ogaadeenow waa laguga xagga dishaystay war bal joog. Ogaadeeno midbaa kale aan ii sheegaya, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan baa diinta u keenay Habar Jeclo. Day kabla laxinaa rogsalaayna Darwiish. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan baa diinta u keenay Habar Jeclo, way ku caasida. Day Ogaadeno wax kastoo nagu caasida. Ta kale ninka Shiikhaal baa dhul siisa, wuu kugu caasiyey. Day Shiikhaal baa dhulku siisay, wuu kugu caasiyey. Marka ilmaadareyaal, Ogaadeno nimanka qof kasta markaad abaal u gasho, abaalkii aad u gashay Soomaali baa maanta Soomaali kugu caay. Weliba Soomaali way ku ogta, laakiin Habar Jeclo kuwii aad diinta u keentay, kuwa kale inay hadlaan soomaa ba Ilaahay baan igu dhaariyey, kuwa kale inay hadlaan soo. Ninka Habar Jeclo hadduu kula kaftamo, hadduu ku caayo, markaa ku tiraahdo war sagaarada magteedii Gar Adag yaa lagu gursaday, wallaahi saaqa kale waa ogyihiin Gar Adag cidda lagu gursaday. Saaq war sii sheergareey Daaroodow, sheertaasa sheerta barta Daaroodow, sheerta bartu sii sheergareey. Markaad tiraahdo nin Habar Jeclo sagaarada magteedii nin kaa qaashay, haq halkaasaa xanuunaysaa. Haye, markaa ilmaada rayaalow, maanta anuu reer kale inay hadasho waa wacanta. Siid soo dhawow, inay reer kale hadlaan way wacanta, laakiin ninka Habar Jeclo boogihiisa dib ha usoo dhow. Nin fitadiisa xejisan waaye meel kale ma xejisan karo. Habar Jeclay, haddaad cid u dagaalamo, Shiiqaal cid ka celinayso, waa inaad marka hore Warsangeli iyo Dhulbaante oo la dhashay, oo la dhashay Ugaadeen la dhashay oo ninka la dhashay walaalkiisa marka hore soo dhaaf.
Marka hore soo dhaaf. Sagaaraa dishay, saan magteedii kuuri keen. Anoo nin Dhulbaanta oo kabla laxaye, sagaaraa dishay, saan kuuri magteedii keen. Hadda wallahi, wallahi been kuu sheegi maayo. Marka ciyaalka Faransiiska naagahoodii laga qaaday ee jooga Faransiiska, waxaan leeyahay, war Ugaadeen waa 20 milyan, waa power house. Ugaadeen waa power house weeye. Anaa hadda kuu sheegaya, anoo nin Dhulbahantaa nin Ugaadeen oo la hadli karin.
Waraweer waxaasaa kaaga yaacay.
Marka ilmaada rayaalo mid baa hesha. War wax badan baanu ognahay aanu qareenna. Haddii aad hadallada sii wataanna, waxaanu keenaynaa madaxtooyada Muuse Bulaacad fadhiyo wixii laga samayn jiray baanu banaanka soo dhiganaa. Haddii Daarood lagu sii fogaado, Daarood la caayo, Daarood wax laga sheego, madaxtooyada maxaa laga samayn jiray? War madaxtooyada maxaa laga samayn jiray? Morgan markuu fadhiyey, Morgan xaggee gabdhaha looga keeni jiray? Morgan xaggee gabdhaha looga keeni jiray? Burco iyo Hargeysa maxaa lagu dhisa? Burco iyo Hargeysa, Hargeysa waa caasimadii labada Soomaaliya leedi. Wixii lagu dhisay miyaa la ogyahay? Annagaa og. War kabla no Daarood markay noqoto, Kablalax markay noqoto, daa weligood iyagaa u tali jiray Soomaali. Haddayna Soomaali jirinna, Soomaali gaalay noqon lahayd. War ma beenba? Ilaahay baa inagu dhaari, hadduuna nin Kablalaxa jirin oo nin Kablalaxa, war taariikhdeeda Soomaali oo dhan baa og. Hadduuna nin Kablalaxa jirin, wallaahi gaalay noqon lahayd Soomaali, oo bilaahi oo tallah. Markaa ilmaada rayaalo, murqaankiina ma wadanaysaan mise annagu wixii war sii sheergareeya dee. Daarood sheerka ma baranaysaan? Soo iskaa baxaa meesha, sheergareeya, gaadhsiiya Habar Jeclo. Marka ninka Habar Jeclooy, iska murqaan oo Hargeysiya Burco ku murqaan. Ummaddii diinta kugu soo celisay ee diinta Nebi Maxamed ku bartay ee Soomaali kaa soo dejisay ee buurta kaa soo dejisay ee ku tiri walaalow halkaas ka tag, aad tiri Soomaali baana, inaad ummadda maanta wax ka sheegto de waxaan arkaa wax kale. Bulaacadu cale bulaacaduhu waa iska faanaan. 2020-ka lagu jiraa. Waxaad arkaysaa Gabooyow, ninkana run baa inii sheegaya. War Hawiye, Hawiye weligaa day taarikhdu way kala baxda. Hawiye weligaa ummad Hawiye sidaa laguma noqdee. Hawiye sidaa laguma noqdee. 2020-ka lagu jiraaye, 2020-ka lagu jiraaye. Haddii aad Hawiye noqonaysaan, war ummadda yaa nagu da Generaal soo dhow, ummadda yaani lagu dirin. Wallahi, wallahi, ummadda yaani lagu dirin baan leeyahay. Ma garata? Ummadda haddii Gabooyani lagu dirayo, war Hawiye saa laguma noqdo. Hawiye waa beel degan Xamar, waa beel la yaqaan, Ir Samaalahan nahay, Maxamuud Gargaartaan nahay. Daarood maanta waxaan lagu caayaga isku keenay kuwii diinta ay u soo celiyeen, diinta bareen baa maanta caayaya. Kuwii diinta Nebi Maxamed ay u keeneen baa maanta caayaya. Kuwii waxaa caayaya kabaha u tali jiray baa maanta caayaya. Ilaahay baa nagu dhaariyay, taarikh inay dhimatay waxaasaa lagu garanaya. Ba Ilaahay baa nagu dhaariyay, taarikh inay dhimatay 2020-ka lagu jiraa. Gabooyaad arkaysaa, Hawiyaana Maxamuud Gargaartaan haye Maxamuud war Maxamuud Gargaartaan laguma noqdo. Ummadda haddii ummadda anugu hal mid baan kuleeya, Gabooyo, Gabooyo, waxaan kaaga baxaya, ummadda Soomaaliyeed yaa lagugu dirin. Weligaa midhibaan baad ahayd, haddana midhibaan baad. Hawiyana ciiraan laguma galo. Ma garata? War runta ha laysku sheego. Daarood Soomaali hadduuna Daarood jirin, Soomaali gaalay noqon lahayd. Weliba hadduuna Ogaadeen jirin, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan una ka dhalan, wallaahi gaalay noqon lahayd. Oo bilaahi oo tallah, John iyo Michael iyagoo la baxay baanu nidhi, war diintaanu barna dadkan. War sagaarada magteedaan kaa qaadna, Gar Adag baanu kuugu ninka Habar Jecel hal mid ogeysiy waxaa ku tahay, Gar Adag yaa kugu guursaday? Intaa keliya iga soo qaad. Gartii Gar Adag markii la goon kari waayey, gartii Gar Adag markii la goon kari waayey ee Soomaali goon kari weyday, tay ee Soomaali goon kari weyday baa la yidhi, war ummadda kale, war Habar Jeclo Gar Adag waxay uga soo guurtay. Anaa kuu sheegay, ceeb iyo sharaf darra uga soo guurtay. Nin nin jeclaaday weligii miyaa aragteen? Soomaali baa laga helaya, Habar Jeclaa laga helaya. Nin nin jeclaaday weligii miyaa aragteen? War ninkii ku guursaday nin Kablalax aad jeclaatay, aad u dhiman jirtay. Subxaan Allah, subxaan Allah, nacladii kugu dhacday, nacladii kugu dhacday, nacladii kugu dhacday, ma odhan karaa dee? Subxaan Allah, sagaaraa dishaysaan kuri keen magta dullig. Qof dhintay oo mag laga qaadaan arki jiray anugu, bee kuu sheega, qof dhintay oo mag laga qaadaan arki jiray, laakiin sagaaro la dilay mag in layska qaado weligii ma arag. Soomaali, wallaahi inaad Soomaali kama dhicin.
Qof nool oo la dilaa laa jira, laakiin sagaaro magtooda la iska qaado. Marka ilmaada rayaal, run baa inii sheegaya. Ninkaa Habar Jeclo markuu hadlayo oo ummad la soo farsanayo, soo xasuusi Gar Adag, soo xasuusi sagaarada magtooda, sagaarada magtooda soo xasuusi. War Isaaq boogta ku taalla waa Habar Jeclo. Anaa hadda ii sheegay, Morgan bay gabdhaha u geen jireen. Gabdhaha intii Burco laga kaxeeyo baa Morgan loo geeya, sala dhaha Morgan nasi lacagtii, iyagoo murqaamaya oo Hargeysiyo Burco ku murqaamay. Haye, marka ninka Habar Jeclo waxaasu ila imaan kara aniga? Ninka Habar Jeclo taasuu ila soo imaan kara aniga? Marka ninka Habar Jeclo aniga ma taasu ii soo horfadhisan karaa? War Ogaadeen waa 20 milyan. Ilaahay baa u baahan Ogaadeen, bila aadan uma baahna, ma garata? Ogaadeenna waxaan leeyahay, war nimankii aad diinta u keentay baa maanta ku caayaya. Nimankii aad dhulka siisay baa le Ogaadeen baan la dagaalamana. Bal Ilaahay baan igu dhaariy daawada, bal Soomaali inay dhimatay oo Soomaali ay dhimatay 2020-ka hadal laysoo xasuusiyey. 2020-ka waxaad arkaysaa Gabooye oo sheeganaya Hawiye. Haye, bal Gabooyow, midhibaan baa tahay, xaggee Hawiye usoo martay? Xaggee usoo martay? Maxamuud Gargaartay, haddaad Maxamuud Gargaarto tahay, berigii hore maxaa laguu kaxaysan waayey? Ya berigii hore maxaa laguu kaxaysan waayey? Hawiye ku odhan walaa nakeen maanta sababtee wax kasta waana lagu sheekeynaya. Wallaahi hadalaan soo xasuusto waa dhimanaysaa. Markaa ilmaada rayaalow, midhibaano waxaa tahay midhibaan, weligaana midhibaan baa tahay, isma bedelsi. Hawiyena waa beer Soomaaliyeed halkaa degan, ha isku qorqorin, hana isku daba dhirfin. Hawiye waa beer Soomaaliyeed halkaa degan, weligaana saa Hawiye laguma noqdo. Haddii Hawiye aad noqonayso, anna Ogaadeen baan gelayaa, anna haddii kale Habar Gidir baan gelayaa. Xamdiye, bal Habar Gidir boos iga soo baadh, Habar Gidir baan gelaya. Haddaa Hawiye gashay, anna Habar Gidir baan. Dee 2020-ka lagu jiraa, 2020-ka. War qiyaamihii baa soo dhow, wax kasta waanu arkanaa. Ugaadana 20 milyana baa nin Daarooda, nin Habar Jeclaa wuxuu leeyahay, nin Ugaadana 20-ka milyana, nin Habar Jeclaa intuu soo joosan wuxuu leeyahay, nin Habar Jeclaa wuxuu leeyahay, Ugaadeen baan la dagaalamana. Shiikhaal iyo Ugaadeen. War Shiikhaal waa masaakiin yar, ummaddaa ku dirina. Shiikhaal, war arki maysi qof Hawiyaa oo Shiikhaal u hadlaya. Qof Hawiyaa oo media soo fadhiya Shiikhaal u hadlaya ma aragt. Xamdi, soo dhow, gabadha Habar Gidir baa soo gashay. Markaa ilmaha daryaalo, run baa inii sheegaya. Ugaadeen oo 20 milyan aan Soomaali. War Ugaadeen day mid baa inii sheegay, Ugaadeen Jid Waaq baa la dhashay oo walaalkiisa, wallaahi uma baahna. War Soomaali Daarood buuna u baahnay. Waa 20 milyan, 20 milyan bal meel u qaad. So nuclear haddii lagu rido Ugaadeen, Ugaadeen macalma dhammaanayo, wallaahi bilah. Nuclear hadda Donald Trump haddii Ugaadeen nuclear kusoo rido, dee Ugaadeen u dhamaanaya 20 milyan. Marka waxaan leeyahay ninka Habar Jeclo, markaad nin Daarooda caayayso, bal dib u soo eeg Gar Adag, dib u soo xasuuso buurihii lagu saari jiro, dib u soo xasuuso. Xudayfa Cabdi waa ku salaamayaan, soo dhow. Ninka Habar Jecloy, markaad caytamaso waa inaad Warsangeliyo Dhulbahanto soo dhaaftaa, raggii kaa qaadi jiray sagaarada magtooda. Ilmaadareelo, Daaroodo, Daaroodo, sheerta barta, sii sheergarey, isgaarsiiya. Waa inaad barataa raggii sagaarada magtooda kaa qaadi jira, waa inaad barataa, waa inaad Gar Adag dib usoo xasuusataa. Gar Adag, taariikhdii Gar Adag, taariikhdii Gar Adag aan Soomaali ka dhicin waa inaad dib usoo xasuusataa. Markaa inaad yaro macan ummadda yaa laisku waal. Nin sidaas oo boogihiisaan ognahay inuu ummad u safray, ummad 20 milyana inuu caayo, wax ka sheego, waxaan u arkaa sharaf darro. Wicitaanka iga daaye, wicitaanka iga daaye, mar kaleba ima socda, wicitaanka iga daaye. Marka waxaan leeyahay, waa inaad ummadda marka hore usoo sheegtaa waxaad tahay, taariikhdaada dib loo. War Soomaali reer kasta taarikh buu leeyahay, reer kasta taariikh buu leeyahay. Bal ninka Habar Jeclo waxaan leeyahay, haddaad cid la dagaalantay, aad cid iska celisay, waayahay, maxaad futadaadii jilicsanayd u cejsan weyday? Futadaadii jilicsanayd maxaad u cejsan weyday? Ninka Daarood markaad la nin Habar Jeclaa markaad ku tiraahdo Gar Adag, wallahi heq buu odhanaya, heq, halkaasaa xanuunaysa, heq buu odhanaya, been kuu sheegi maayo. War waxaad arkaysaa ummaddii inay dhimatay 2020-ka. Marka dambe waxaanu arkaynaa Soomaali isku faanaysa. War reer kasta linta, war reerkii diinta Nebi Maxamed kuu keenay baad maanta caayaysa. Ninka waxaa laga helayaa Habar Jeclo, reer kasta waxaa laga helaya Habar Jeclo, waxaa laga helayaa gaal Michael la baxay, John la baxay, hebel la baxay, Mokan iyo Jen la baxay baad ka helaysaa. Hay isaga garca rag la guursado Habar Jeclo wiimow. Soomaali reer la guursado miyuu jira? Nin raga la guursado miyuu jira Soomaali? Hay, Hadda Abaarso waa ilaawo, iskoolka Abaarso 100% reerka ku jira waa Habar Jeclo. Khaniiska adduunka Siilaayo nin Habar Jeclaa soo dhaweey. Hadda waa khaniiska adduunka. Waxaa lay meel Islaam dego kama dego, wallaahi bilaahi tallaahi kama dego. Been ku sheeg, Islaam meelu joog inaan niyadam kaa baxna meesha nin kama dego, been ku sheegi maayo. Wuxuu ka soo degay magaalada Hargeysa, waxaa soo dhaweeyey Siinaayo nin Habar Jeclaa. Muxuu ku soo dhameeyey? Diintee buu aaminsan yahay? Haye, iskoolka Abaarsuu ka dhisa, iskoolka Abaarso oo Cabdimaalik Muuse Coldoon u xidhan yahay, maxaa lagu dhisa? Waxaa dhisay ninka magaciisu waa ilaaway, nin laleeyahay meel Islaam jooga kama dego. Waa ninkii gaalka ahaa laga sitay kiniisad ayaa dhistay.
Michael Mariano. Michael Mariano doo sheeg.
Marka ninka Habar Jecla aniga taariikhda wuu ila imaan karaa taariikhda. Marka adoo Gar Adag iyo iskoolka degan Abaarso, Abaarso 100% reerka ku jira oo Habar Jeclo. Siinaayo in adeerkaa nin Habar Jeclaa waa khaniiska adduunka jira. Islaam meel jooga kama dego. Islaam kiniisad reer laga helo dhista waa Habar Jeclay. Marka waxaan leeyahay run baa laisku sheegay. Adduunku khalkhal buu ku jiraa, adduunku waa waalaya. Ugaadeenoo 20 milyan nuclear hadduu Donald Trump kusoo rido, wallahi wallah, nuclear hadduu Ugaadeen Donald Trump kusoo rido, Ugaadeen ma dhammaanayo. Shiikhaalow masaakiina oo 20 milyan dhul badanka, dhulka badanka waxaa siiyey Ugaadeen. Hadda shiikhaalday Ugaadeen baa dhulka ugu badan siiyey. Ugaadeen reer kastoo ku caasiya. Habar Jecloo diinta ay u keentay Sayid Maxamed Cabdille Xasan u keenay baa ku caasidaysa. Habar Jeclo oo diinta Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo Berbere ka soo degay baa diinta u keenay Habar Jeclo. Wuxuu yidhi: "Habar Jecloy, Habar Jecloy, diinta bal kusoo noqda diinta." Sadan John magacii nimanba uu weydiy, wuxuu yidhi: "Magacaa John, magacaa Michael." Haye, ba Ilaahay baa inugu dhaari, Soomaali ma laga helaya? Waxaa la dhahaa Soomaali waa sidaa. Hadda markaa Donald Trump soo qaadayo, wuxuu odhanayaa Soomaali. Hadda Donald Trump baa galay reerka gaalka noqday. Donald Trump baa garanaya reerka noqday gaalka Soomaali, reerka gaalka ka noqday madaxweynaha Maraykankaa garanaya. Wallahi wallahi, been ii sheegma. Hadda haddii la dhaho Donald Trump, Soomaali reerkee baa gaal noqday? Waa Habar Jeclo odhanaya, Burcay degaan, Ingiriis bay aaminsan yihin. Bal Ilahay baan ku dhahtay, Ingiriis hadda way aaminsan yihin Habar Jeclo. Marka waxaan leeyahay reer 20 milyana, reerka Soomaali ugu badan inaa isku dhereeriso ma wacna. Soomaali bay ugu badan yihiin. Wallaahi Daarood bayn u baahnaysaa aduu intaad soo hor fadhiisato. Haa, gabaygii Garadag wala wala liyey, weli ma arag wiil la guursado. Ilaahay baan ku dhaariya daada gaarhayo salaamaya masul ilmaada rayaalo. Ugaadeen waa 20 milyan, Daarood baan iska celin. Isaaq maanta boogta ku taalla waa Habar Jeclo. Bal ninka Isaaq ama ninka Habar Yoonis ama ninka kale bal weyti, waxaa tidhahdaa Isaaq boogta ku taalla waay. Wuxuu ku dhahay nin Habar Jeclaa waa ninkii Michael iyo John la baxay. Hay, war kabla lax layskuma dhereeri karo. Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Warsangeliya marka halkaa laska dhigo, ninka Ogaaday halkaasu istaagaya. Marka Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli oo la dhashay baan u baahnayn maanta ninka Ogaaday. Marka taariikhdu waa isqoraysaa, taariikhdu waa isqoraysaa. War maanta Soomaali haddii la Donald Trump la dhaho war gaal yaa noqday, wuxuu ka odhanaya Habar Jeclo. U yaqaana Donald Trump, u yaqaan, u yaqaan, muxuu aqoon waay? Wuxuu ka odhanaya maxay u noqdeen? Lacag darteed bay u noqdeen. Morgan baad gabdhaha Burcayntaad ka kaxaysan ugu geen jirteen madaxtooyada. Morgan miyaad ilowdeen? Morgan miyaad ilowdeen? Habar Jeclay, Morgan bal dib usoo xasuusta. Morgan dib usoo xasuusta. Taariikhdu waa isqorasaaye, Morgan dib usoo xasuusta. Marka waxaan leeyahay Khalaf waa ku salaamaya, Garhay waa ku salaamaya, boqorka ku salaamaya, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan leeyahay ninka Habar Jecle markuu hadlayo, haddii cid la dagaalamay, muxuu futadiisa u xejisan waayey? Futo meel banaanta futadaadii maxaad u xejisan weyday? Gabooyana waxaan leeyahay, gabooyo weligaa gabooyo ahayd, midhibaan baad ahayd, Hawiye sidaa laguma noqdee. Walaalow, ummadda yaa lagugu diri? Walaalow, ummadda yaa lagugu diri? Nin midhibaanaa tahay, nin gabooyaabaa tahay, marba reer ha isku caayin, marba ummadda yaa lagaa dhex saari. Daarood Ilaahay baa baneeyey, Ilaahay unbaa Daarood iska celi karaa. Wallahi wallah, Ilaahay unbaa Daarood iska celi karaa. Ma garata? Marka ilma adeerayaalo, run baa idin sheegayaa. Marka la dhaho maanta inay nala caayo oo social media naloo keeno oo nin Habar Jeclahay nala soo fadhiisto uu ina caayo, waxaasoo dhan innagaa iskugu wacan.
Waxaasoo dhan innagaa iskugu wacan, Daarood baa iskugu wacan. Ugaadeenoo diinta keenoo Sayid Maxamed Cabdillah Xasan bay Habar Jecle ka caasiyeen, caasi bay ku noqdeen. Ninkii diinta u keenay caasi bay ku noqdeen. Wallahi, wallahi bay ku sheegi maayo, caasi bay ku noqdeen. War ninka Habar Jeclay markaad hadlayso waa inaad gar adag soo xasuusataa, gar adag waa inaad soo xasuusataa. Qof nool oo mag laga qaaday waan arki jiray, Sagaaro magteeda oo mag laga qaaday weligay ma arag. Wallahi, wallahi, Sagaaro ba Ilaahay baan ugu dhaariyay, Sagaaro magteeda yaa qaaday? Hadda rag badanoo waxay daawanaya Isaaq. Boqor waqsa boqor waa nin Habar. Ilaahay baan ugu dhaariyay, ninka Isaaq maanta haddii aan dhaho war ilmaa in adeero garaadaygaa lagu guursaday, wuxuu ku odhanayaa balsu nin baa soo qabanayaa. Joog, khalaf ba ku jirtaa? Khalaf, joog, joog, kaan soo qabanaya. Bal joog, bal soo qabso khalaf. Marka in adeero waxaan leeyahay, war in adeero macaan, maanta in lagu caasiyo, inay ninkii diinta u keenay Habar Jeclo inuu caayo, war waxaasoo dhan innagaa iskugu wacan. War taariikhdu way isqoraysaa. War dib ha loo xisaabtamo. War waxaan arkaynaa gabooyo sheeganaya 2020-ka. War Habar Jeclo shiqaal maxaa kaa galay? Iri Samaalaana. War waxa islaanaya, waxa haddii maanta taariikh ay noqoto waxa islaynaya, waxaan leeyahay marka waxa islaynaya waxa weeye war shiikaal oo ummad yara oo Ugaadan dhul siiye, ummadda ha ku dirina, ma garat? Kani waxaan leeyahay dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, meel kasta aad joogtaan, waa afeen gobolada isi, waan islaamayaa. Ugaadeen Ilaahay baa badiyay, waa 20 milyan. Daarood baynu u baahnayn, Kablalax baynu u baahnayn. Wallaahi baan kuri maanta haddii la kala baxo Ugaadeen Sooma Orom Ugaadeen Isaaq kala Habar Jeclo wuxuu ku kalifay inay oran noqdaan, Oromo inay noqdaan, inay Oromo sheegtaan, inay Ilaahay baa ku gumaadayay. No kaalay Habar Jeclo inay Ilaahay markuu ku gumaadayay maabaad hadlayne, maanta maxaad u hadlaysaa? Yab, adduunka wax kasta ku arkaysaniyo. War Ugaadan Ilaahay baa iska celin karaa. Wallahi, wallahi been inii sheegaya, Ilaahay unbaa iska celin karaa. Daarood, Majeerteen, Warsangeli, Dhulbahante, waxaasoo dhan. Bal soo qabso, soo qabso. Ninkaasaan soo qabanaya oo kasii baxaya, waqtiga kasii dhacaya. Waxaan leeyahay ummaddu niyow, ummaddu ha kala baxdo, ummaddu ha kala baxdo. Ninka Habar Jeclo markaa ku taga gar adag, xaq buu odhanaya, xaq halkaasaa xanuunaysa. Haye, xaq buu odhanaya, halkaasaa xanuunaysa. Maantana wuxuu leeyahay sidaa weeye shiika. War shiikaal waa ummad yar, ummaddaa ku tiri. Wallaahi bee ku sheegmaya, ummaddaa ku tiri. Dhulka shiikaal degan yahay Ugaadeen baa siiyey. Waxaa is leenayaan waa jifi Ugaadeen ka, waa Ree Cabdulle oo jifi ka mid a Ree Cabdulle, hoos u dhac Ree Cabdulle hadday waa jifi Ree Cabdulle ka mid a iyo shiikaal oo dhan. Marka ummadda yare dhulka yar degnay masaakiinta ummadda ha ku dirina baan ku leeyahay anugu. Haddii kale guryaha waa laga soo raraya, guryaha waa laga soo rarayaa. Qalaf qad ma haystee. War waa kasii baxaya ilmaadare. Waxaan leeyahay war Kablalax Ilaahay baa badiyey. Qalaf kamaraba kuma saarneen. Ninkii diinta ku keenay maanta in lagu caasiyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan intii ay Habar Jeclay u ducayn lahayd oo la waa ninkii diinta noo keenay, waa ninkii magacyada Michael laga bedelay, waa ninkii Michael Maryama anagoo la baxnay naga bedelay, waa ninkii Qur-aankana baray bay caayaya. Wallahi waa nasiib daro. Gabooyana waxaan leeyahay, war weligaa gabooyaa ahay, haddana gabooyaa tahay, midhibaan baa tahay. Ugaadeenna saa laguma, Hawiyana saa laguma galo. Marka inaad yar ummadda yaa lagaa dhex saaki. War balta soo qabsa qalaf inaad. Marka ummadda yaa lagaa dhex saaray, masaakiin yar yar baa tihi. Maxaa arkaya gabooye usoo faatabqana Ugaadeen. War Ugaadeen waad aragtaan macal gabooyan. Waraa soo dhow.
Waa dhawaa, waa dhawaa, garaad, ii waran.
Bal ku soco niyo, Habar Jeclo, bal taariikhdooda ka warran niyo, bal ku soco.
Horta taariikh bay leeyihiin, horta maanta meersadee garaadayga taariikh kale leeyihiin, waa boogta ku taalla Isaaq.
Yaa.
Hor waa boogta Isaaq ku taalla, ma garat?
Waa garta.
Dee waa nimankii qorahaas subaga loo marsaday, adeer. Waxa weeye garaadga lagu kirbaashay Dhulbaanta. Adeerka baa qabi jiray, adeerka aad maa weydiis soo adeerka ma qabi.
Dee nin adeerkii qabi jira miyuu ila hadli karaa maanta? Ani waa yaabanahay baa anugu iyo.
Kulama hadli karo, markuu kusoo agmaro waa inuu xishoodo weeye, ma garat?
Waa inuu xisoodo dee in adeer abaalkeeni wey. Haddaanu Daarood nahay ama Kabladax nahay, abaalkeeni ba halkaana dhigay.
Aad iyo aad, maya, waxaasu agtaada ma soo mari karaan, garaad laandheeraa tahay. Midda kale, Daaroodkan laisku dhararinayo inayo hala joojiyo oo adeenka keliya waxay yihiin 13 milyan.
Gaar hayo, waa ku soo qabanaya. Gaar hayo, ha iga baxo, waa ku soo qabanaya. Gaar hayo, haye, ku soco.
13 milyan oo Ogaadeena halkaa fadhida. Hartiga haddii la isku daro waa adigu waa iska 6 million. Soomaalida lagu sheegaya waa Daarood, ma garat? Waxa kale waxba maaha.
Sax.
Isaaqaasaa laga yaabaa iyaguna waxa weye waa iska 2 milyan. Marka wax kale de ma jiraan de, ma garat?
Ba inaadaro macan, waxaan la yaabanahay ninkii ciyaal ninkii Morgan gabdhaha u geyn jiray inuu maanta aniga nin Ugaadana caayo oo nin Kablalaxa caayo. Miyaanan qiyaamihii soo dhaweyn? Anugu hadda waxaan dhahay qiyaamihii baa soo dhow.
Qiyaamihii baa soo dhow, waa wax qiyaamaha lagu gartay kamid tahay. Marka abti baashaal garad waa ku salaamaya, nimankaasu kalama sheekaysan karaan, ma garat?
Haye Khalaf, waa ku salaamaya. Khalaf, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Amiir, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Haye.
Wallaahi waa runtii, waa wax qiyaamihii lagu garto weeye. Tayib, markaad maanta nin Ugaadana caayayso waa wax qiyaamihii lagu garto. Qiyaamihii baa soo dhow. Ninka Habar Jeclo caayaya nin Ugaadeena ama nin Daarooda, waxaan dhahaa waa calaamadaha qiyaamaha soo dhow ka mid a. Marka ani waxaan leeyahay dhammaantiin meel kasta joogtaan, Daarood Ilaahay baa badiyey. Wallahi been inii sheegi maayo, Daarood Ilaahay baa badiyey. Inii maanta gaar hayo kamerada soo saar, gaar hayo ka baxo, kusoo noqo. Ninkaasaan soo qabanayaa, abwaankaas waa kasii baxayaa. Waxaan leeyahay Gabooyow, ummadda yaa lagaa dhex saara adigana. Gabooyow, masaakiin yar yar baa tihiin. Mar Mareexaan baan caaya, mar Dhulbaanta caaya. Horta inay ummadda Ilaahay inaan u badanna, inaan Soomaali inaan xoreyno, waxaan ku garanayna oo Soomaali annagu aan ugu laandheersanay. Arki maysa Hawiye la caayo, arki maysa cid kaloo la caayo, laakiin Daarood waxa lagu caayo waxa weeye dee Soomaali gaalay noqon laha hadduuna daarajo, hadduuna Kablayax weliba jirin. Dee haa, suga, hadda soo qabanaya abwaan. Abwaankii baan soo qabanaya gabayadahay. Abwaan, soo dhow. Waa ku soo qabtay abwaan, qabso.
Maqashaa soo maa?
Abwaan, soo dhow abwaan, abwaan, ku soco.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Wax kalaba kama shaqeeya, wax kaleba wuxuu yidhi. Wuxuu soo gamle waa gabaygii markii gar adag buu ahaayo inansa weynaa garta intii loo geeyey intuu afka maroojiyey ninkaas sunniyaha laga soo xiiray oo waxaa lagu sameeyey meykaiba loo soo mariyey, gabasaarna waa loo soo xiray. Markaasaa lasoo afariisiiyey ninkii. Odaygii baa saa u fiiriyeysaa, gartii baa la yidhi saweyra naq suu afku saa u maroojiyey moogta ninkii mayka marsan yahay markuu arko shaarufka laga xiiray.
Sax sax.
Gabay baa meeshii midu ka tiriyey Dhulbaantaa, markaasuu yidhi, wuxuu yidhi gufkay kaga dhufteen iyo futada galowyadeedii.
Sax sax.
Wuxuu soo gamleeyaba gus baa gooyey meel daran buu yidhi.
Sax sax.
Walaa xawliyey weli ma arag wiil la guursaday buu yidhi. Marka ada waa Michael Maryabo, waa Michael Maryabo. Dadkaanu waxba cilmigaaga ha ku khasaarin, waxba ha ku khasaarin adeer, waa dabacayuuye wallaahi.
Gaaraya abwaan, su'aal baan ku weydiinaya, ba Ilaahay baan ugu dhaariyey.
Waa garta.
Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa.
Haa.
U ducayn lahaayeen bal waxaa eega.
Ha. Warmada nimanku cuqdad bay ka qabaan nimanka la yidhaha Ogaadeeno niyo suxun iyo maaqa waxay u laayeen ninkiina moogaana way qabaane.
Sax.
Waxbaa jira dee meesha fanaankiina waa meesha waa baxay. Marka cuqdadaasaa jidhoo miiran iyo markaa u qaban adeer karbaash karbaash karbaash.
Abwaan, abwaan, waa ku salaamaya abwaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ku salaamaya abwaan, waa noo kasii baxayaa.
Aad iyo aad.
Maxaad leedahay hadalka ugu dambeysay?
Hadalka ugu dambeeya ilmo garaadaan aan leeyahay niyo Morgan bay ku suntan yihiinoo dee ayaga qaar buu dhalay moogta xitaa Morgan.
Morgan baa dhalay, bal ka war.
Haa, markuu gabayga tirinayay buu wuxuu yihi jalan reer magaalo qodbada jeediyaan ahay, adna jaa'ir geel raacayo jeer milaataadoo sidii jiic qalalay baa laguhu jilifku yeesheen oo jeegada waxaad moodaysaa habar jiroo weyn buu iyo Morgan baa jajuub ugu kufsaday jalaqsantiinnii ayadoo jilbuhu wada murxaan bayna la joogtaa buy.
War waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Inkaan.
War halkaasna wuxuu ahaa abwaankii gaar haye day nin adeerkay qabi jiray oo nimankooda la guursan jiray. Ummadda inay la hadlaan ma wacna. Ilmo garaado raggiina markii la guursaday gabayadii laga tiriyey baanu haynaa. Ugaadeen ha isku dhereerin aan leeyahay. Waa afhayeenkii gobolada siiya idaacaddii beesha Daarood ama ummadda Soomaaliyeed. Salaamullah.